Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan halkan ka sii wadi doonaa filimkeena Abominable qaybtiisa labaad. Haddii aadan soo daawana, hadda soo daawo si aad ula sii jaanqaado filimkaoo dhammaystiran. Intaan bilaawina filimka, fadlan muuqaalka like saar oo nagu soo biir, ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Dhanka kale, saddexda carruurta ah iyo bahalkii waxay imaanayaan buuro lagu magacaabo Yellow Mountain. Islamarkiina waxay ogaanayaan buurahan inay u dhow yihiin meesha ay u socdeen. Si kastaba, kooxdu waxay bilaawayaan inay sii wataan safarkooda. Silama filaan ah, carruurtu waxay ka war helayaan daroono badan oo soo fuulay beerta. Islamarkiina waxay ogaanayaan Beernish iyo kooxdiisa inay soo bursanayaan. Bahalkii wuxuu isticmaalayaa awooddiisa, wuxuuna uwax yar u beddelayaa geed weyn. Bahalkii iyo Yey iyo Been waxay fuulayaan uwaxa. Nasiib xumo, Been nasiib uma yeelan inuu fuuli uwaxa. Yeti iyo labada carruurta ah waxay bilaawayaan inay ka cararaan Beernish iyo kooxdiisa, balse islamarkiina meesha waxaa imaanaya daroonadii, waxayna isku dayeen inay burburiyaan geedka ay saaran yihiin Yeti iyo labada carruurta ah. Nasiib wanaag, bahalkii iyo labada carruurta ah waxay ka qarsoomeen daroonada. Dhanka kale, Beernish iyo kooxdiisa waxay qabteen Jiin. Sahra waxay Jiin weydiisay meesha ay u socdeen kooxdu. Jiin uma uusan sheegin meesha ay u socdeen, maxaa yeelay ma uusan dooninin in lasoo qabto bahalka. Cabaar kadib, bahalkii iyo labada carruurta ah waxay ku soo dhacayaan saxaro cidla ah. Si kastaba, Yeti iyo labada carruurta ah waxay bilaawayaan inay u lugeeyaan dhankaas iyo buurta Everest. Haweenkii marka la gaaray, Beernish iyo kooxdiisa waxay shiteen dab, waxayna u hooyanayaan duurka. Socod dheer kadib, bahalkii iyo labada carruurta ah iyaguna waxay go'aansanayaan inay u hooydaan duhurka. Haweenkii saqda dhexe, Jiin ma uusan saxanin, wuxuuna maqlayaa Sahra oo la sheekaysanaysa mid ka mid ah saynisyahanada. Islamarkiina wuxuu ogaanayaa Sahra iyo ninka saynisyahanka ah inay ogaadeen kooxdu inay u socdeen buurta Everest. Jiin wuxuu helayaa furaha mid ka mid ah mootooyinkii ay wateen Beernish iyo kooxdiisa. Islamarkiina wuxuu bilaawayaa inuu soo aado dhankaas iyo mootada. Sidoo kale wuxuu bilaawayaa inuu daaro, balse nasiib xumo mootadii waxay ka cararaysaa. Jiin isma uusan dhiiwin, wuxuu bilaawayaa inuu daaro moobeelkiisa, sidoo kalena ka cararo saynisyahanada. Jiin wuxuu isticmaalayay location-ka moobeelkiisa si uu u ogaado tuulada ugu dhow. Socod dheer kadib, wuxuu u imaanayaa nin beeraley ah oo degan duurka, wuxuuna ninka odayga ah ka qaadanayaa doontiisa, wuxuuna siinayaa moobeelkii uu watay. Dhanka kale, labada carruurta ah iyo bahalkii waxay u lugeynayeen dhankaas iyo buurta Everest. Si lama filaan ah, saddexdooda waxay arkayaan tareen maraya waddada. Bahalkii wuxuu isticmaalayaa awooddiisa sixirka. Daqiiqada gudahood carruurtii wuxuu u soo xawilayaa tareenka. Waxaan ogaanaynaa tareenka inuu u socday tuulo u dhow biirta Everest. Socod dheer kadib, saddexdooda waxay tareenka ugu degteen tuulada. Nasiib xumo, islamarkiiba waxay ogaadeen Beernish iyo kooxdiisa sidoo kale inay imaadeen tuulada. Islamarkiina Beernish iyo kooxdiisa waxay arkeen bahalkii. Silama filaan ah, Yey waxay aragtay Jiin oo yimid tuulada, sidoo kalena wato doon. Islamarkiina saddexdooda waxay bilaawayaan inay si deg deg ah u soo fuulaan doonta. Baabuurkii ay wateen saynisyahanadu wuxuu isku beddelayaa doon, wuxuuna bilaawayaa inuu soo dawagalo kooxda. Daqiiqada gudahood bahalkii wuxuu isticmaalayaa awooddiisa sixirka, wuxuuna doonta ku kaxaynayaa xawaare sare. Bahalkii wuxuu doonta ka saaray webiga, wuxuuna bilaawayaa inuu xawaare uu ku kaxeeyo. Baabuurka ay wateen saynisyahanadu wuxuu ku jiray webiga. Silama filaan ah, baabuurkii ay wateen saynisyahanadu wuxuu isku rogayaa dhanka kale, waxayna la yaawayaan markay arkeen doontaan maraysaa uwaxyada. In muddo ah kadib, kooxdu waxay imaanayaan duur cidla ah, waxayna bilaawayaan inay nastaan. Been wuxuu Yey u keenayaa sawiro uu ka dhintay aabaheed. Yey waxaa lama filaan ku noqotay markay ogaatay sawiradan inay yihiin meesha ay joogaan, taasoo cadaynaysa aabaheeda inuu horay u imaaday halkan. Cabaar kadib, kooxdu waxay soo gaarayaan dhul baraf leh, waxayna oganayaan meeshan inay tahay buuraha Everest. Bahalkii wuxuu ogaanayaa meeshaan inay tahay meeshii uu ku noolaan jiray, wuxuuna bilaawayaa inuu soo kaxeeyo kooxda. Bahalkii wuxuu isku dayayaa inuu kooxda ka gudbiyo bariijka. Nasiib xumo, meesha waxaa imaanayaa kooxda Beernish. Beernish iyo kooxdiisa waxay ka soo deganayaan baabuurka si ay u qabtaan bahalka. Bahalka wuxuu bilaawayaa inuu cararo, sidoo kalena uu fuuli qaybta kore ee biriijka. Sidoo kale wuxuu bilaawayaa inuu isticmaalo awooddiisa sixirka. Daqiiqada gudahood biriijka waxaa qabsanaya daweylo iyo guga. Beernish wuxuu ogaanayaa haddii ay wadaan weerarka bahalka inuu soo gawagaweyn doono noloshooda. Islamarkiina Beernish wuxuu kooxdiisa ku amrayaa inay faraha ka qaadaan bahalka. Sahra waxay ciidamada amar ku siinaysaa inay qabtaan hogaamiyahooda Beernish. Islamarkiina kooxdu waxay bilaawayaan inay suuxiyaan Beernish. Intaas kadib, Sahra waxay amar ku bixisay in lasoo qabto bahalka. Ciidamadu waxay cirbado ku durayaan bahalkii, ugu dambantiina wuxuu ku soo dhacayaa dhulka biriijka. Waxay bilaawayaan inay xirxiraan, sidoo kale ay ku xiraan sanduuq. Sahra waxay soo qaadanaysaa dab holcaya si ay u gubto bahalka, balse meesha waxaa timidayey, waxayna bilaawaysaa inay la dagaalanto Sahra. Nasiib xumo, ugu dambantiina Sahra waxay ku guulaysanaysaa inay biriijka ka tuurto Yey. Intaas kadib, kooxda waxay bilaaween inay baabuur ku xiraan Jim, Bernish iyo Been. Dhanka kale, waxaa inala tusayaa Yey inay qabsatay xari ka soo laalaaday biriijka. Ugu dambantiina waxay ku guulaysatay inay fuusho biriijka. Yey markay fuushay biriijka, waxay bilowday inay garaacdo biyaanadii ay haysatay. Biyaanadu waxay ka soo kicisay bahalkii. Islamarkiiba wuxuu bilaawayaa inuu burburiyo baabuurtii ay wateen saynisyahanadu. Saddexda carruurta ahna waxay dib ula midoowayaan bahalka. Si lama filaan ah, waxaa dhalaalaysa buurtii ka koraysay kooxdu, waxayna dilaysaa kooxda Sahra iyo saynisyahanada. Intaas kadib, carruurtu waxay u mahad celinayaan Beernish maadaama uu ka soo horjeestay in la dilo bahalka. Beernish wuxuu.
Carruurta siiyey jaakada, wuxuun u sheegayaa inay sii wataan safarkooda. Baahalkii wuxuu isticmaalayaa awooddiisa sixirka. Ugu dambeyntii wuxuu la soo duulayaa carruurta, wuxuu keenaya meeshii ay ku noolaayeen qoyskiisa. Islamarkiina meesha waxaa imaanaya bahalka qoyskiisa, wuxuuna aad ugu farxayaa inuu dib ula midooway qoyskiisa. Intaas kadibna wuxuu bilaawayaa inuu macsalaameeyo carruurta. Bahalka wuxuu isticmaalayaa awooddiisa sixirka. Ugu dambeyntii wuxuu ku guulaystay inuu celiyey carruurta. Carruurta waxay aad ugu faraxsanayeen inay badbaadiyeen bahalka. Dhammaadka filima carruurta waxay bilaawayaan inay la casheeyaan yeey hooyadeeda iyo Naynay. Dhammaadka filimka waxaan kaa codsanayaa inaa muuqaalka like saarto, sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran.